Saasaa noloshooda wax kaa maqnaanaya jeeri, wax kaa maqnaanaya oo Ilaahay abuurtay male. Mafahmi? Ana hooyo ku noqona. Adi maxaa anaga arrinta loogu sheegi waayay?
Waa qabsanay gabdhaha marka gabdhaha
Sheekaa ku haya hadda bad maqashay aniga waa la soo waxay masajinaya xusa waxaa
Abseda xaaladaada istijaab tartiib, gurigaagaa joogtaa.
Gurigaagaa joogtaa, walaasheedaa tahay, ninkaa rabtaa guursane, ninkaa rabtaa la sheekaysaa. Fiiri, magaalada sideeda maha.
Qof kugu soo xadgudbaayo nafis qaado.
Wax laga qaadi karo ma.
Wallaahi qof idi foodeeda ku saari kara inaysan jirin, abti gacan.
Mukaray waxa dhan iska qaad.
Oo naagtan kale goormay soo fadhiisata meesha? Fiidiyowga in la jaro waxaa ku dareemaya Anfaci ayaga isla fadhiyaan, naag baa dhex fadhisa haddana.
Abseda xaaladaada istijaab tartiib, gurigaagaa joogtaa.
Gurigaagaa joogtaa, walaasheedaa tahay, ninkaa rabtaa guursane, ninkaa rabtaa la sheekaysaa. Fiiri, magaalada sideeda maha.
Qof kugu soo xadgudbaayo nafis qaado.
Wax laga qaadi karo ma.
Wallaahi qof idi foodeeda ku saari kara inaysan jirin, abti gacan.
Mukaray waxa dhan iska qaad.
Walaal Agshayo, meesha laga jara waa meesha ma jirtaa muuqaalka?
Maya, anaa kuu sheegaa, wax kale adoo ku wareerin waxaa fiirisaa mataqaanaa saacaddaa fiiri, saacadda oo kor ku qoran maaragta 1 hour aa go'aysa maad caadi waaye. Mar kale haddana 1 hour kale go'e, marka waa ku wareeranaya. Ilaahay ha u boogdhay gabadha miskiinta, gabadhaas ina dhibaatay saabeeday ka qarsantaa mala fahat.
Mid kale ka daran Agshayo, kaarta kale wax kaloo ka daranaa kuu hayaa, wax kaloo ka daranaa kuu hayaa.
Laakiin gabadhan waaye gabadha.
Mutuleelka gurigan iyo mutuleelka gabadha qolka lagu kasbanaayo. Hamar dhegeyso Agshayo.
Mutuleel ma arkin mutuleelka haa.
Mutuleelka gurigan, kaamirada hadda fadhigan oo cadaanka ah iyo gabadha fiidiyoga laga soo duubay oo la kufsanaayo waa isku mutuleel.
Adkaat oo fogaat.
Waa isku mutuleel.
Adkaat oo fogaat.
Wallahi Agshay, ku laabo, ku laabo, wallahi waa isku mutuleel, Agshayo.
Hadda mutuleel ma arkin banaan la jooga.
Ee guriga laakiin waa mutuleel ya, anaa kuu daara, dhegeyso, daawo.
Soomaali wada isguulituwa.
Meesha maxaa waaye, Agshayo? Soo mutuleel maaha ya?
Waxaa leedahay miya kuraasta laga wareejiye miya? Adkaat, adkaat.
Mutuleel waa meeshaan.
Gabadhan waaba gabar inaba caadi ahayn yaa.
Soo laabanaa kiiskaaga Anfaca ila joogto. Anfaca marka hore ka hormarayna, kadib adiga ku soo laaban.
Waani salaame.
Waa kaa qaaday.
Gabadhan waxaa waaye gabadhii oo kiiska soo fashilisa waaye.
Muse uu saas idhaho, isoo saas isoo dhaho, ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari kariba, ani waa socdaa, qof socdaa amaan oo naf leh.
Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig. Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig ama iska dami, sii daa. Haddaa maqlaysa Daahiro, ama iska dami ama taleefonka dhulka iska dhig.
Socdii abar, gabadha magac ma laho, iyada lay ku jirtaa. Yaa waay gabadha?
Waa Sagal.
Ah, okay.
Sagalaa la shaqeynaya 2 sano ani.
Magaceeda saas u sheeg, dadka markay ku dhegeysanayaan iyada yaa waaye leeyihiin, no?
Okay, Sagal waaye naagta Sagal Soomaali sheeganaysa hadda.
Sagal Buuro.
Soomaali waxba kama ogeyn haabadee. Ee ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayey in anoo socday, inaan ama fadhiyo ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhaan inta ay sheegayso ani meel iga dambeysay waaye.
Anaga Kilimaniya deganaan jirnay. Meesha Anfac sheegaysa.
Anfac soo qabo baay, sug, anfacaa dhacda, anfac soo qabo, annaga dha anfac inaan la hadalnaa usoo kornay.
Sheeko waalan waa.
Anaa soo qabanaya Anfac gisigan.
Ay, sheekada wada, sheekada wada, Anfac, sheekada dhamay.
Sheekada wada, anaa soo qabanaya.
Aniga Anfac meesha hadda ee ka shaqaynaysay way meel iga dambeysa waa ani Kilimaniya ka shaqay jirnay, marna gurigeeda ku duubi jirnay, marna Kilimaniya ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay, habeenii maalina xagga kusoo duba jirnay, habeenii maalin aan soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jiray. Aniga bis xataa ma ahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu kooma gelinaayay oo daba socota ee dhibaysay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkaan amuuna kufsadaa, ninkaan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaan mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana amay qoyskan uu burburaaha is dhihi jiray. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira, aamusa walaalayo, naga daaya qoyskaas isku dirnina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa. Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkaan maxaa dabooyinkeena tus oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirna, iska dhaaf, ani qof fiicana umalaynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad 24 oo noo bilaabanaya in laisku diro, iska dhaafa. Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkaan maxaa dabooyinkeena tus oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirna, iska dhaaf, ani qof fiicana umalaynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad 24 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-kayga anoo maalin guriga ku duubanayo ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanayo ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen, YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri hay YouTube-kaaga xalaa liigu soo sheergareeyey. Markaasaan dhahaa abaa YouTube aa furtay, subscribe iyo saar. Saa tiri YouTube maa furata? Haa, ogo way tiri tiimkayga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-kayga ma gelinayo, baraankaygaas aa ahayn. Tiimkii qabto waa inila hadlahay, tiri socdi wax aala duubi kartiin ma jirta idhahday, qofka YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala ha ogaado. Sidii ani dhahdo waan ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday, socdi miya? Haa, ma ogtahay in aan ruulkii jabisay? Waxaana ruulkii aa jabiyey maxay tahay? Ruulkii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaya, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygii inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana sagal abaay maxaa kuu dhiba ani waxaa
Waa beenteed, sharci ma jabine, si ay kula dagaashay rabtaa, ila soco.
Ii sheeg aniga YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adig wadaa anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ilaan isay igu soo mishintay rabtaa, may socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroostuma, anoo horka joogay soo waca, socdi intee? Markaas waxaan dhahaa waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas dari Iftin meeqa saaca kasoo bixi? Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa qof dagaalka la dhexay meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Markaas tiri Iftin meeqa saaca dhameynay arooska?
Samiira Muudgal.
Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla ee oo Kenya ma ahan. Bes waxaan dhahaa xilligaa dhameysada Ilaahay ma igu soo dun tiimka weydiiyo. Fagaa dhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexaloo dhaho dhag, markii albaabka cunugta iga siisay furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay, wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad ooga arooshaa tumooya. Markaas dari Iftin meeqa saaca kasoo bixi? Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa qof dagaalka la dhexay meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Marka tiri Iftin meeqa saaca dhameynay arooska? Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla ee oo Kenya ma ahan. Bes waxaan xilligaa dhameysada Ilaahay miigu soo duun tiimka weydiiyo. Fagaa dhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed.
Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furtoon isteexalo dhaho dhag markii albaabka cunugta iga isku dirinina ma fiicna reer in la isku diro, iska dhaafa. Xataa gabar mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkaan maxaa dabooyinkeena tus oo nooga daba ordaa cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirina, iska dhaaf, ani qof fiicana umalaynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaa, adi sanadkii saddexaad 24 oo noo bilaabanay, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubanayo ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanayo ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri hay YouTube-kaaga xalaa liigu soo sheergareeyey. Markaasaan dhahaa abaa YouTube aa furtay, subscribe iyo saar. Saa tiri YouTube maa furata? Haa, ogow way tiri tiimkayga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-kayga ma gelinayo, baraankaygaas aa ahayn. Tiimkii qabto waa inila hadlahay tiri socdi wax aala duubi kartiin ma jirta idhahday, qofka YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala ha ogaado. Sidii ani dhahdo waan ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday, socdi miya? Haa. Ma ogtahay in aan ruulkii jabisay? Waxaana ruulka aa jabiyey maxay tahay? Ruulkii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaya, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygii inaad jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana sagal abaay maxaa kuu dhiba ani waxa
Waa beenteed, sharci ma jabine, si ay kula dagaashay rabtaa, ila soco.
Ii sheeg aniga YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahe, nafta adig wadaa anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdo quruxeey, ilaan isay igu soo mishintay rabtaa. May socdo quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroosta ma anoo holka joogay soo waca, socdi intee? Markaas waxaan dhahaa waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas dari Iftin meeqa saaca kasoo bixi? Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa qof dagaal kaala dhexay meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Markaas tiri Iftin meeqa saaca dhameynay arooska?
Samiira muudgal.
Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla ee oo Kenya ma ahan. Bes waxaana xilligaa dhameysada ilaahay igu soo dun tiimka weydiiyo fagaa dhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furtoon nasteexaloo dhaho dhag markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogtay jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay, wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo aroosaa tumooya. Markaas dari Iftin meeqa saaca kasoo bixi? Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa qof dagaal kaala dhexay meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Marka tiri Iftin meeqa saaca dhameynay arooska? Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla ee oo Kenya ma ahan. Bes waxaana xilligaa dhameysada ilaahay miigu soo duun tiimka weydiiyo fagaa dhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed.